Qof yow muslimkaa ma fahmi kartaa mase garanaysaa markaad booqatid labadaada waalid qabrigooda ama mid ka mida qabrigiis, waxa aad dareemi kartid arrinta dhici karta ma garanaysaa? Nin la yidhaahdo Cuthmaan ibnu Sawaad ayaa waxa ahayd hooyadiis ka mid ahayd kuwa Ilaahay aadka iyo aadka u caabuda. Markay ku soo xaadirtay geerida ayay madaxeeda kor u qaaday. Markaase waxay tidhi iyadoo Ilaahay baryaysa: "Kaydkaygiyow, meeshaan cuskanahayow, maanta geerida agteeda hay hoojin, qabriga dhexdiisana hay cidlayn." Haweenaydii waa dhimatay. Wuxuu leeyahay ninkaas: "Hooyaday qabrigeeda ayaan imaan jiray maalin kasta oo jumco ah, markaasaan u ducayn jiray oo Ilaahay u baryi jiray inuu Ilaahay u dambi dhaafo iyada iyo qubuuraha kale ee ka agdhow. Habeen habeenada ka mid ayaan ku riyooday anoo hooyaday la hadlaya oo dhahaya: 'Hooya, sidee tahay?' Markaase waxay igu tidhi: 'Wiilkaygiiyow, geeridu waa xanuun aad u daran, hase yeeshee Ilaahay mahaddiis, xaaladda haddaan ku suganahay waa xaalad fiican, qabriga waa ku nimcaysanahay. Ilaahu qabriga nagu nimcee, waa nagu cadaabi, waa ku jannaysanahay," bay tiri qabriga dhexdiisa. Markaase wuxuu weydiiyey: "Hooy, wax xaaje ah iyo dan a iga baahan tahay miyaa jira?" Markaasay tidhi: "Haa, ha ka tegin booqashada aadna soo booqanaysid, waayo waa ku farxayaa jumco kasta markaad ii imaatid oo qabrigayga soo booqatid. Markaad guriga ka soo baxaysid ayaa lai sheegaa inaad soo socotid, kadib waa ku farxaa. Markaasaa waxaa laygu yidhaahdaa: 'Wakaa wiilkaadii waa soo socdaa, adigu ku soo siyaaranayaa iyo qubuurta kaa agdhow.' Hooyadaa dhimatay ama aabbahaa dhintay ama waalidkaadii kale ee dhintay, qabrigooda markaad booqanaysid way ku dugaalsanayaan, waana loo sheegaya. U ducee, Ilaahay u bari, sadaqa u bixi hooyadaa dhimatay, aabbaha, awowga, ehelkaada iyo muslimiin dhammaan. In la odhan jiray Bashaar ibnu Khaalib ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan riyo ku arkay Raabicat Alcadawiya, haweenaydii la odhan jiray, waana u ducayn jiray," buu yidhi, "aad baan ugu ducayn jiray haweenaydaas. Habeenkii dambaan riyo ku arkay," buu yidhi. Markaase waxay ku tidhi: "Yaa Bashaar, ducadaad ii ducaynaysid waxaa laygu beddelay hadiyooyin aad iyo aad u qaaliya, nuur ah, xariir ayaa lay siiyey," bay tidhi. Markaasaa waxaan ku yidhi: "Oo sidee arrintaa ku dhacday?" Waxay tidhi: "Waa ducada dadka nool nool ay u ducaynayaan dadkoodii dhintay. Ilaahay waa ajiibayaa. Ducadaasna waxaa loo beddelayaa nimco ay ku nimcaystaan qabriga in looga dhigo. Markaasa waxaa la leeyahay qofkii dhintay qabriga ku jira: 'Tani waa hadiyad uu kuu soo diray qof hebel oo adduunka ku nool, wiilkaadii, gabadhaadii ama hebel oo kale.' Dadka qubuurta ku jira, hooyada, aabbaha iyo dadka kaleba waa dhinteen, laakiin naftoodu adigay ku soo fiirinaysaa. Nafta hooyada ama nafta aabbaha ma dhiman, adigay kaa sugaysaa ducada inaa Ilaahay u baraydid. Way ku farxaysaa markaad hooyada u ducaynaysid. Farax ayaad gelinaysaa dadka muslimiinta ee dhintay iyo qaraabadaadii. Adigoo maanta nool haddii qof kuu duceeyo sooma farxaysid? Ka warran adoo qabrigaa jiifa qofka kuu soo ducaynaya oo baahidaadu saa'id ay tahay markaas. Markaa ha hilmaamin qof yahow 2 daqiiqa iyo wax yarba inaad u ducaysid dadkii dhintay oo qaraabadaadu iyo hooyada ay aabbaha ugu horreeyaan. Soo celceli ducadan, Ilaahu ku shubdheh qubuurtooda dusheeda daruuraha raxmaddaada ugu ducee. Ha hilmaamin hooyadaa, aabbaha, waalidka muslimiinta. Soo booqa qubuurtooda hadday kuu suurtagel yihiin. Haddii kale meeshaad joogtid ducada uga soo dir, waa loogu bishaaraynayaa. Jasaakum Allaahu khayran.